Kalla. Yeah. Okay, now blow.
Waayahay.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa samaysaa asxaabay, 1500 baad ku joogtaan, like-ta inoo saara, like-tuna aad bay u yar tahay. Thank you intiina noo saartayna waa idinka hayna, waad mahadsantihiin.
Yaa like-ta saara, waa rune. Like-ta saara, anu maxaanu bilownaa? Bilown baad leediin. Lacag suudkan iska soo bixiyeen oo Khadra, thank you. Khadra markii soo dirtay awal soo diri waaya. Khadra, adigu ma waxaad ahayd carab madoobaad baad qabtaa. Stop.
Caawa furuufadii buu soo ilaabay.
Weligaa qof wax kuu soo diray hadiyada weligaa ma qabsatay? Khadra, waan kula kaftamayaa. Astaqfirullah. In la qoslo marka qaar waa u baahannahay. Ya. Okay, waan bilaabayna. Hey guys, 600 bay marsaa. Hal mar, hal mar like saarano intaan saarin. Suulka meesha suulka taabta. Ya, okay. Inoo bilow, Faadimo.
Cabdilqaadirow, waxaan is idhi waxaasi ma qofka mise waa maro meesha suran? Markaan geedihiisu aad fadhiistay, geedo meel geeda ahoo ku wanaagsan in la fadhiisto oo aan is idhi meeshan inaad ku noolaato waa meesha lagugu talagalay. Cidlaad ku dareemaysaa, kelibaad ku dareemaysaa, waad ku nafisaysaa, leer qabow, jawi degan. Waxaan meesha aan saa fadhiistay. Markaan saa fadhiistay, cawskii geed weyn oo quraca hoostiisa oo hadh qabow aan fadhiistay. Aan kabihii aan xidhnaaye ee kartoonkoodii ku jirana aan saa u barkaday, oon rabay inaan barkadoon saa u sallaxday oo iga hayso halkan inaan seexdoon ku gamco, ayaa waxaan arkay qof geed saa iiga shisheeya wax saa u fadhiya. Markaasaa waxaan is idhi ma mara mise waa qof? Bishaa aan soconayay cuntadeyduna ma badnayn. Qof biyaha jidhkii ka dhamaadeen baan u eekahay, qof sii daciifaysaan u eekahay, qof waxaad moodaa in xoogaa daal badan igu jiro, hurdo la-aan badan iga muuqato. Qofka wuxuu xoog iiga fog yihiin kala saari maayo wixii ma maraa mise waa qof.
Haya.
Caafimaadkayga wuu sii laciifaya. Waan tegey meeshii, waxaan is iri saasaan usii eegay, indhahan saa is idhi xagga qoraxda indhaha gacanta ka saartay, waan kala sixi waayey ma qofaa mise waa maro. Unbaa niyadeeda kusoo dhacay, alaarma Cali yahay maad soo eegtid. Waan dhaqaaqay. Haddii aan dhaqaaqay, codkaygu caadi maaha.
Codku caadi soo maha, guys? Ku soco, Faadimo, caadi waa.
Haddii aan dhaqaaqay, Cabdiqaadirow, oo aan saasoo kale u dhaqaaqay oo aan tegey oo meeshii boorsadii uun aan qaatay, laakiin kabihii meeshii ii yaalaan ayaan isleeyahay. Markaan sii socdo waxaan niyeysanayaa inuu Cali yahay, Cali inuu yahay baan niyeysanayaa. Waan dhaqaaqay, saasaan u dhaqaaqay, deetana waan saasaan geed ah hortiisaabaan saa uga soo wareegay. Markaan kusii dhowahay waxaan arkay qofkan inuu nin yahay. Waan sii farxay, alxamdulilah, alla waa Cali, ilaahow Cali ka dhig, ilaahow Cali yahay, ilaahow qofkani Cali yahay. Cabdilqaadirow, saasaan u dhaqaaqay, hortiisaan saa uga soo wareegay. Sii jeedkiisu Cali buu iila eegyahay, dhabarkiisu waa dhabarkii Cali, qoortiisu waa qoortii Cali, timihiisu waa timihii Cali, timo madow oo jilicsan oo badan buu Cali lahaa. Intaa dambe timahaan ka arkayo. Alla waan farxay, alxamdulilah, waa Cali. Haddaan saa u dhaqaaqay oo aan sii socdo, weli maa gaadhin laakiin waan ku dhowahay, oo aan saacday oon socday oon socdan, hortiisa saa uga soo wareegay, mise waa nin weji buuran oo garh weyn oo garhka ku baxay oo isla sheekaysanaya. Maaha Cali.
Adkaatay bilow, ninkii waan lahay hore yahay ee hooyadii dilay yaa.
Cali maaha. Cabdilqaadirow, naxay oo hortiisaan soo taagay, ila hortiisaan soo istaago, intaan soo socday oo dhan waa faraxsanaa, waan kala badbatay, kuma aanan jirin dadka. Waxaan islahaa Cali baad heshay, waa Cali qofka halkan fadhiya. Sidanaad jawigan cidlada keligaa usoo doontay bumalaa jawigan cidlada keligii usoo doontay. Hortiisaan soo istaagay, waxaa noo dhaxaysa aniga iyo ninkan Shan tallaabo, shan tallaabo haddaan saa u tago, gacantuu i qabsanaya ama lugtuu igu dhegaya. Thank you, Qadra.
Qadar, thank you.
Deetana haddaan saa u dhaqaaqay oo aan ku dhaqaaqay xaggii Cali, aan isla dib uga bax, ayuu soo istaagay. Cabdulqaadirow, waan naxay markaa. Aayar aayar baan isiri, ha ordini, aayar u soco. Naya buu igu yiri. Dhagax buu markaa gacanta ku sitaa. Naftu dee orod bay kugu aamintahay. Waan orday. Meeshu waa koone, magaaladii waan kasoo baxay, dhir dhexdeed baan ku jiraa. Haddaan qaylinayo maahaane, caawa qofkaasi hadduu halkaa igu googoynayo, sanku neefle ima, sanku neefle meesha mari maayo. Cararay, dhagaxiibuu igu soo kiciyey, halkaas dhabarka ay wab igaga yiri. Cararay qushi, nafta orodkay kugu aamintaa. Cararay, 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 cararay. Boorsadu way culays bay igu tahay, ma tuurtaa baan isleeyahay. Waa boorsada yara garabkee, sharcigaygii iyo sharcigii Cali iyo lacag yar baa iigu jirta. Cararay, cararay, cararay. Haddaan aada u ordayo, uu soo orday, wuu ibaacsanaya, wuu ibaacsanayaayo. Orday, orday.
Meesha Korean ka waa magaalada koonaheedii.
Waa magaalada koonaheedii, magaalada jiingadaheedii baa kor iiga muuqda. Anoo xawilan baan magaalada kasoo baxay. Gooraan magaalada kasoo baxay warumaan hayn. Thank you.
Hawo Taco, thank you.
Hawo Taako. Anigoo ordaya, anoo xawilan baan magaalada kasoo baxay. Inta saacadood magaalada kasoo baxay taa garan maayo ay ahayd qiyaas ahaan, laakiin magaaladii korkay iiga muuqata. Cabdiqaadiro, waan orday, waan baxsaday, wii daba ordayaa, wii daba ordayaa. Waxaan isleeyahay ku qabay, marba dib baan saa u eegayaa, ku qabay, marba dib baan saa u eegayaa, ku qabay. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray inaan ahaa qof dhuuban oo aanan ahayn qof hilib leh, in calooshaydu madhnayd oo aanan markaa dherigsanayn. Qofku xitaa hadduu dherigsan yahay, cuntada culays bay tartaa. Uu iga hadhay, suu ii baacsanayay baa Ilaahay iga reebay. Kabihii aan soo iibsaday bartii baan kaga tegey, gurigii baan tegey. 2 maalmood baan kici kari waayey, ilaa waxaan soo ordayay muddo adugu saacad oo kale ah ayaan xoog u ordayay, orodkaygii oo dhan isugu keenay. 2 cashaan kici kari waayey, lugihii iskaga galeen, miskihii iskaga galeen, murqihii oo dhani xanuunay. Suuligaa markaan gelayay darqa ku gelayay, salaada markaan tukanayay darqa ku tukanayay, sariirtaa iska jiifay. Halkii haddaan muddo jiifay, Cabdiqaadirow, oo aan kici kari waayey, ayaan maalintii dambe kuwa tigirkii baan goosanaya, waan baxayaa. Tigirkii markaa maalintaas aan xanuunsaday baan bixi lahaa, tigirkaas sidaas ku gubtay. Tigir kale waxaan ka baxaynaa markaa Kenya, Nairobi.
Oo macali aad helin baad baxaysaaba?
Ha, waxaan isleeyahay Cali armu Nairobi tegey, UK armu tego, UK aad ka heshaa.
Hablo, Ilaahay baa idinku dhaariyo, odaygiiniyo laaday, ninkaagii aad laaday, sheekada kasoo sheekaysa quruxda badnayd, ma kaga tegi layd magaaladii aad ka weyday? Wasaad sheekada xumaatay, ku soco.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markaan marayo, Cabdiqaadirow, waxaan isiri iska bax, waxaad iska tagtaa, waxaad aadaa, iska tigidh gooso, diyaarad qaado, Nairobi tag, Nairobi ka dhoof, waa intaasaad UK ka heshaa. Cali waa intaas halkaasuun ka heshaa. Hadda baasaboorkiisa anaa xambaarsanoo wata, laakiin naftu haddana waxay leedahay waa intaasaad halkaa ka heshaa. Tigidhkii baan goostay. Hooyada waxay ugu tiri, "Maa tegaysaa?" Haa. "Oo aad baxaysaa?" Haa. "Oo ninkii ma sidii baad ku laadahay?" Haa, sidii baan ku laahay, Cali ma hayo. Waa nin danaystay oo naa guursaday. Baasaboorkiisi miyuu qaatay? Maya, anaa haya. Dee walaalkaa ku kaxee baasaboorka.
Yaa?
Walaalkaa baasaboorka ku kaxee, ku kaxee baasaboorka walaalkaa. Ninkan waa nin danaystay oo saan baasaboorka Cali ugu kaxeeyaa walaalkay. Ku kaxee baasaboorka, ku kaxee, waad ku kaxayn kartaa, adba baasaboor baa lagugu kaxeeyey, walaalkaa wax u qaba, ninkan waa nin danaystay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyadaas waa masiibo. Hablo, ma ku kaxayn laydeen marka halkaa markay marayso? Ma ku kaxayn laydeen baasaboorkaas? Walaalkaa ma ku kaxayn laydeen baasaboorkii Cali? Ku soco.
Walaalkay halkan uu kasoo booday, isagaaba hooyo garaboodayo. Waa runteed hooyo, baasaboorka igu kaxeede oo saan baasaboorka kuugu kaxeeya. Ma Cali oon waayey oon la ahay ayaan baasaboorkiisa ninkeeda ku kaxeeya? Haa, waayo maxaa dhiba haddii Cali hadhow aan ugu tago xaggaa? Haddaan ugu tagana baasaboorkiisa waan siinaya. Haddii aan xaggaa ugu tegi waayana, iminka dee naag buu guursaday, waaga aad hesho ayaad baasaboorkiisa u celinaysaa. Anigu waan ku dhoofayaa, Nairobi baan kaga dhoofayaa, UK baan ku tegayaa, khalaas, wax kale ugama baahni. Inaan diyaaradda ku raacan baan uga baahana. Ku siin maayo baan ku idhi, ku siin maayo, kuna bixi maysid, kuna dhoofi maysid, lagamana yaabo baasaboorka Cali inaan idin siiyood ku baxda. Cabdilqaadir oo ilamabuu sheekaysanay intuu qolka galay oo boorsadii saa u fagay oo saa u daadiyey oo baasaboorkii Cali uu saa gacanta ugu qabsaday, lacag boorsada ku jirtana saa gacanta ugu qabsaday, biirkaale iga qaad. Ku dhig baan isiriyo qabo oo baasaboorka kala hadh. Saa intuu ii kala tuuray ayuu igu yiri, ha naga reeb waxan, yaanu ilkaha ka daadine. Islaanta ku yiri marka, war naga daha diline naa, maxaad ka rabtaa baasaboorka uu ku dhoofiya hadhowna? Maxaad warqad xun weeyaan, maxay warqad u tahay? Wixii warqadan lahaaba ma haysid. Cabdiqaadirow, no, wallaahi inaanad ku dhoofi karin, wallaahi inaan ku xirayo, wallaahi inaan safaaradda tegayo, wallaahi inaan ballay halkan ka dhaaranaya. Balmaan aamusa waxaan samaynayo. Qol baa laygu xidhay. Inta ay tegayso qolkaa ku xidhnaato aabaheed cunto bilaa idibid. Qol baa laygu xidhay, Cabdiqaadir, oo qolkii markii laygu xidhay uu baxay, uu tegey, tigidhkii buu goostay, diyaaraddii buu ku raacay, Nairobi buu tegey, Nairobi buu ka tegey, tigidhkii wuxuu goostay UK. Tigidhkii UK markuu goostay ayaa waxa dhacday, anigu qolkii baan intii ku xidhanahay, isaga waxaa laga warsugayaa maalintuu yidhaahdo UK baan tegey oo uu magaca iska bedelo oon lay sheegin magacuu isku dhiibay, wuxuu isku dhiibay in aniga lay fasaxo, meeshaan tegay aan tago, ama cirka aan tago, amaan Cali helo, amaan waayo, amaan aabahay fuud kala cabo.
Waa lagu xidhayba?
Haa, qol baa laygu xidhay, qol baan ku xidhanahay. Qol baan ku xidhanahay. Wixii lacagaan haystay isagii baa qaatay, shilin lacaga ma haysto. Baasaboorkii qaaday, tigidhkii labaad baa saa halkaa igaga gubtay. Qolkaasaan ka dhex ooyaya, ku dul barooranaya. Cuntadii diiday oo cuntadii ka soomay, cunto ma cuno. Royalow, Cali baa saa ii hortaagan. Xanuunkan kale reerkaygu igu hayaan, xanuunkii Cali baa ii dhex. Cali ayaa saa ii hortaagan, Cali baa saa ii hortaagan. Cali baan ka fikirayaa, Cali baan ka waruurayaa, talow Cali xaaladiisu maxay ku sugan tahay? Talow hoteelkii ma yimi? Mararka qaar waxaa ii sawirmaysa isagoo hoteelkii iga raadinaya. Mararka qaar waxaa ii sawirmaysa isagoo hoteelkii iga raadinaya. Markaas waxaan leeyahay, alla Cali, almu hoteelkii kaa raadinaya? Alla Cali, alla Cali, talow maxaa dhici doona? Alla Cali, talow suu yahay? Xaguu ku sugan yahay? Naagta la sheegayaa ma runbaa? Ma naag buu guursaday? Maxaad u keentay haddaad kasoo tegi lahayd? Cabdulqaadir oo Cali saan uga fikiraya qolkii ku xidhnaa 7 cashaan qolkii ku xidhnaa. Maalintii dambaa qolkii layga furay. Qolkii haddii layga furay, waxaa laygu yiri, haddaad tegaysid, haddaad joogaysid baaday caafimaadkaaga adag joogaysid. Ah, boorsadaydii iyo alaabtaydii intaan xidhay xidhay ayaan waxaan tegay hotel kiraystay. Hoteelkii markaan kiraystay baa waxaan la hadlay faamilkii Cali iyo odaygii adeerkay. Waxaan u sheegay dhibaatada ay haysataa, inaan wiil qol ku xidhnaa, qol laygu xidhay, baasaboorkii Cali layga xoogay, ninkaasi ku baxay, xaaladdu halkaa tahay. Adeerkii wuxuu igu yiri, waan ogaa in ninkaasi halkaa kusoo baxay reerkiina, anigu saan adeer u kala garan maayo. Ilaahay baa kaa beeray, Ilaahay ayaa ka dhigay aabbaha iyo hooyada. Wax alaale waxaan kuu sameyna garan maayo, kaamana bedeli karayo anigu. Waxaa sameysaa adeer, ninkii waxa lagu qabtay airportka lagu qabtay, baasaboorka inaanu lahayna waa waxa weeyaan waa la fahmay, luqad inaanu garanayna waa la fahmay. Qofkan baasaboorka iskale waa qof citizen, isaguna "What's your name?" buu ka jawaabi waayey.
What's your name baa la weydiiyey walaalka?
Haa, markaas uga jawaabi waay.
Markaasuu yiri, "My name is ayeeyo," kii hooyaduu sheegay. Alxamdulilah.
Maya, maxaad ka wadaa?
Horta kole alxamdulilah haddii baasaboorkii Cali aan lagu gelin mara in UK. Hee.
Haa, markaa adeer ninkaasna halkaasaa baasaboorkaana lagaga kansalay. Waxa weeyaan manuu soo bixin baasaboorkii saasuu ku gubtay. Qofkiyo qofkii dhammaaya baasaboorka lahaabaaba maqan. Cali meel ma ku sheegtay? Cali ma heshay? Maya, halkaasaan joogaa, bal tigidh ii soo dir. Tigidhkiibuu iisoo diray, lacagtiibuu iisoo diray. Kii Nairobi baan goostay, kii xaggaa isagaa iisoo jaray. UK baan tegey, xaafadoodii baan u tegey. Xaafadoodii mar alaale markaan u tegey, kaanama inuu Cali geeriyooday oon soo aasay, oohin baa guriga la dhex fadhiistay. Cali ma hayooy? Cali maad ila raadisaan? Cali war ma u haysaan? Cali meeshuu jooga ma ogtihiin? Cali maxaa dhacay? Cali maxaa helay? Halkanaan baroor la fadhiistay. Cabdilqaadir oo reerkoodii iigu dul ooye, anaga de wiilkii caafimaad qabaa naga kaxaysay, wiilkii inaad nolol iyo geeri qofaaba kaa dhintaad ka sabartaa, nolol iyo geeri meelaan ku tirino ma hayno. Reerkiinu may dileen? Armi reerkiinu dileen? Reerkaygu may dilino. Dee wii ag jiifay, waan jimcay ahayd, waan soo wada qadaynay, gurigaan wada nimi, waan seexiyey, waan wada seexanay. Uu yar xanuunsanayay, caloosha xanuunaysay. Habeen barkiina albaabka furan isagoo joogin, xaggay reerkay ku arkan? Hotel baaba ma deganayn. Hoteelkaan deganahay xitaa iyagu may aqooni reerkaygu xaggay ku dilay. Reerkii waxay leeyihiin Cali faamilkiina loogama sokeeyo, iyagunbaa meel ku og. Markaasaan kuri faamilkayguna waxay leeyihiin reerkoodaa meel ku og. Aniga maxaa isugu kay turtuuraysaan? Aniga maskaxdeydan maxaad u waalaysaan? Aniga caqligaygan yar, aniga qalbigaygan yar, aniga noloshan ma ciqaabbaa lai keenay? Oohin baan halkii la fadhiistay. Gurigaygii baan imi. Gurigii haddaan imi, gidaar kasta Cali baa iiga muuqda, meel kasta sawir aniga isagoo aan leenahay baa suran. Meeshuu cuntada igu karin jiray, meeshaan wada fadhiisan jirnay, meeshaan aroortii ku wada bixi jirnay, meeshaan salaada ku wada tukan jirnay, meeshaan wax ku akhrisan jirnay. Meeshaan saa u eegaba xasuus Caliya iiga muuqata. Meeshaan saa u eegaba xasuus Caliya iiga muuqata. Waan baxay, reerkoodii baan tegey, qol bay isiiyeen. Qolkan ay isiiyeen waa qolkii Cali deganaan jiray, waa qolkii Cali deganaan jiray kasii daran, qolkaygii kasii daran. Haddaan halkii joogo 7 casho aan joogo, toddobadii casho adduunka iigu adkayd ay ahayd. Intaan wareegayay halkan wareegayay, marba nin waalan ibacsanayay baaba la qaatay. Waxaan joogay UK toddobadii casho ciqaabtii adduunka oo meel kasta xasuustii Cali ka muuqato ayaan joogay. Tigidh baan dib usoo goostay. Naftu waxa ay tiri hoteelkiibuu kusoo noqda, aagkii hoteelkiibuu jooga, Cali uu ku raadinaya, meel kaala soo xidhiidhina uu laayahay. Noqo. Soo noqday. Adeer wuxuu yiri, adeer maad iska joogtid? Maya, ma joogayo. Walaashiis baa soo raacday. Waan soo laabtay, hoteel baan ku degay. Hooyadiis baa tiri, anaa idin soo biilaya, hoteel degay, ha u tegin xaafadiini. Hoteelkii baan kusoo degay. Aroortii baan baxay, xaafadeydii baan u tegay. Naama soo noqotay? Soo noqday. Maaragteen Cali inankii walaalkay baasaboorka soo kansalay, halkan uu iisoo baxbaxsanaya. Way soo noqotay, gurigii bay noogu timi, laba cad baan ka dhigaya. Hadday raaci lahayd meelay soo celin lahaa, soomaan tageen. Iyadaa xaasideeda, iyadaa ninka rabta, iyadaa ninka sidana, iyadaa ninka reer qasax, iyadaa bahashan xuna. Halkan ii baxbaxsanaya, iska soo tegay. Hoteelkii baan kusoo noqday. Dambayse waxaan ka dhaartay inaan xaafadeedii u tago oon wax soo weydiiyo. Aniga inantii halkii baan waxaan raadinay inankii. Aroortii waan baxnaa, sidii waag waan baxnaa, meelahaasaan soo wareegnaa, meelahaasaan soo wareegnaa, meelahaasaan soo wareegnaa. Waan kasoo quusanay, waan noqonaa, waan soo wareegnaa, waan soo wareegnaa, waan soo wareegnaa, waan kasoo quusanaa. Markaan meeshii 2 bilood joogno oo islaantii hooyadii leedahay iskaga soo noqda, ka kaalaya, xiiqde oo dhimate oo nafteedii ka baxday, mana haysaana Ilaah meel ku og Caliye, iskaga soo laabtay. Oon anigu diidanahay, waan leeyahay nolol iima taalo UK. Haddaan Cali waayo, diyaar waxaan u ahay inaan geeriyoodo oo aan dhinto, gaari baana isku dhigaya, because ehelna ma haysto, faamilna ma haysto, qofkii noloshaydan bedelay ee jacaylkay nolosha i tusayna ma hayo. Haddaan Cali waayo kuma soo noqonayo UK, because kumaba noolaan karayo.
Ayaa waxa dhacday inantii way iska laabatay. 2 bilood markay joogtay way iska laabatay. Inantii hadday laabatay oo aan xoogaa meeshii joogo, hoteelkii deganahay, oo islaantii soo biisho, waan tagaa magaalada koonaheedaan soo wareegaa, waan tagaa gudaafadahan soo wareegaa, waan tagaa magaalada hareeraheedaan soo wareegaa. Maalinba qayb baan magaalada u baxaa, qaybtaasaan soo wareegaa. Saan u soo wareegayo qaybtaa ayaan soo xiiqa. Maanta dambaan meel kale u baxaa, dhinaca kale magaalada. Saan u soo wareegayo ayaan waxaan u galaa niman geel meel ku haysta. Markaasaan cabaar lasoo sheekaystaa, caano isiiyaan, waan weydiiyaa, nin noocaasaan raadinayaa, maanu arag, waan iskaga imaada. Saan u wareegayo ayaa waxaan u galaa nin waalan oo meel ku jira ama qashin dhex fadhiya ama qashin meelaha ka urursanaya. Markaasaan hor istaagaan israada tanu macaliba. Markaasaan ka imaada anoo soo xiiqay.
Marna masaajid inta tagtay ma ugu ducaysaa markaa?
Yaa?
Masaajid ma tagtaa, ma uga ducaysaa marba? Masaajidada ma tagtaa?
Haa, masaajidada waraaqaan u qaybiyaa, weliba jimcaha aan idhaahdaa nin baa iga maqana, iigu soo duceeya inuu Ilaahay iisoo fudaydiyo. Anoo hiil iyo habar u jabay ayaan maqribkii imaadaa hoteelkayga oona fikir iyo waxba u baahnayn. Markaasaan cuntana ma cuno, hal waqti baan wax cunaa. Markaan cuntada dalbadeen saa laba hudhmoo ka qaataan ka kacaa, biyaha iyo sharaabkaasun baan alailay cabaa. Ayaan saa markaan u tukado maqrib in cisho tukadaan, sariirta iska jiifo, saan u fikirayo oon Cali uga fikirayo, gooraan gamay ma ogaado. Salaada subax baan tagaa. Cabdulqaadir oo saan u wareegayay markaan 3 bilood meeshii joogo, 2 bilood walaashiis baa ila joogtay. Bishii saddexaad markay ii dhamaatay, reerkaygii uma tago, aabahay lama hadlo, hooyaday lama hadlo, ka quustay reerkaygii, ashaan iima yaalo, lafahaygaaban uga baqay. Waxaan saaday armi meel kugu xidha. Ayaan magaalada maanta dambe daantii kale uga baxay. Haddaan xoogaa socday, qabuuraha soo agmaray. Alla, qabuurahaasi dadkaasi kaa fiican.
Isug Faaduma, waxaa Isug, dad kale sheekadu way dheeraatay, soo gabagabee walaalo. Sheekada sidii qofka loogu soo dhiibo uga sheekeyna. Haddaad dhegeysan karayn, hadha waa usoo laaban kartaa, waa YouTube, waa soo laaban kartaa. Iska baxada, howlahaaga soo dhamayso, ehelkaaga u tag, haddaad shaqo galayso shaqada tag, kadib hadhow soo laabo walaalo. Laakiin qofku sheekada ha noo wado, annagaa waqti hayna, annagaa dhegeysanayna, adigu iska yar baxno. Maxaa ku wareeriyey? Ku soco.
Cabdiqaadirow, daantii kalean magaaladii uga baxay. Daantii kale markaan magaaladii uga baxay waa qubuuro. Markaasaa waxaan leeyahay, alla, dadkani kaa nasiib badan, haddaad halkaa qofkaasi ku jiro booskaa haddaad ku jiri lahayd, rafaadka adduunka maad marteen. Qubuurihii baan soo dulmaray, marba qofaan dul istaaga, adaa iga nasiib badan, haddaan halkaa anigu ku jiri lahaa aad siifto maanta, dhibtan adduunka aan ku haysto ma ii haysateen. Xabaalihii baan iska dhex socday, xabaalihii baan dhex socday, xabaalihii baan dhex socday, xabaalihii baan dhex socday. Waan ku haystaa dadkan meetida ee aan dhex marayo, waayo aniguna qalbiyan baan u dhintay. Iyaga naftii oo dhan baa deysay, laakiin aniga naftii way igu jirtaa, laakiin qalbiyan maskaxiyan baan u dhintay. Qubuurihii haddaan ku dhex jiray oon qubuurihii ku wareegay, oo xabaaluhu aad bay u badan yihiin, aan saa u socdo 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 socdo, in badan aan socday, ayaa waxaan ka arkay meel ilika aragtaya xabaal la dul fadhiyo. Markaasaa waxaan leeyahay, xabaashaas waxa dul fadhiya ma qofkii meydka ahaa ee qabriga ku jiray baa kasoo baxo xabaasha dul fadhiya? Way adkaanaysaa.
Yaa.
Way adkaanaysaa. Xabaal la dul fadhiyo ayaan halkaa de ilika aragtay ayaan ka arkay. Markaasa waxaan leeyahay, xabaasha qofka, dadku markay qubuuraha ag marayaan iyo meytida iyo way cabsadaan oo way baqaan oo qalbigooda cabsi baa gasho oo xoogaa way yargelgashaan, laakiin anigu waxaan jeclaysanayaa booskan meydkaasi ku jiro inaan geli lahaa. Anigu ilika aragtay baan waxaan ka arkay qof xabaal dul fadhiya. Markaasaan waxaan isidhi, allama qofkii meydka ahaabaa intuu kasoo baxay qabriga dul fadhiya? Muxuu ahaa waxa halkaa qabriga dul fadhiya? Waana ku socda, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan daalanahay, laguhu way daaleen, waan gaajoonayaa, haraad bay ahaya.
Biyo caagad yar baan sitay, caagadii iga dhammaatay. Boorsadan aan garabka ii suran ee sharcigayga ku jiro culays bay igu tahay. Marna waan laadlaadinayaa, marna garabkaan surayaa. Socday oo socday oo socday oo socday, haddaan in badan socday ayaa waxaan dul tegay xabaashii qofka dul fadhiyay. Xabaasha qof caadiya baa dul fadhiya, qof dhintay ma dul fadhiya. Qofkan xabaasha dul fadhiya waa Caligaygii.
Yaa.
Qofkan xabaasha dul fadhiya waa Cali oo aanad garanayso uu eegyahay, oo garhkii ku baxay, oo timihii ku baxeen, oo balanbalay, oo dhuubtay, oo suu u eegyahay aanad garanayn, oo qoortii dheeraatay, oo lafahaasi bili-aadamku durdabuu dhammaadaaye jidhkiisa lafihiisii ay muuqdaan, hilibkii oo dhan ka dhammaaday, oo garankii iyo macawstii xidhan uu habeenkii aan hadiyadda ahaa hooyaday soo siisay een gacantayda ugu xidhay ayuu xidhan yahay.
Yaa.
Xabaasha uu dul fadhiyo ma taqaanaa? Xabaashii baan saa u eegay uu dul fadhiyey. Xabaasha uu dul fadhiyo waa islaantii dhimatay ee Nadiifo xabaasheedii. Magaceedii baa ku qoran iyo taariikhdii la aasay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Wallaahi bilaahi talaahi, Soomaalida maalinta barnaamijkan bilaabayay isma lahayn Soomaalida xitaa qisooyin noocana ku dhaca, niyaddeeda marna ma soo gelin. Laakiin waa inaan suuraysan, dadka waan laga waransiino, warkun baan laga soo gurin. Yaa ku soco.
Cabdulqaadirow, islaantii magaceedii markaan akhriyey, niyadeydu intaanan Cali la hadlin, intaanan wax weydiin Cali, markaasaa u arkay een qubuurtii islaanta arkay een magaceedii akhriyey, ilmadu way iska kay socotaa. Waxay qalbigayga, maskaxdaydu waxay u noqotay 7 sano ka hor, 8 sano ka hor arrinkii dhacay. Islaanta 8 sano ka hor baa meesha lagu aasay. 8 sano ka hor arrinkii dhacay ayaa qalbigayga dib u noqday. Markaasa haddana maskaxdaydu waxay leedahay, islaantan maba aqoonba Caliye, maxaa qabrigan Cali duldhigay? Cabaar markaan ooyey oo meeshii taagnaa oon caag oo kale ahaa ayaan Cali kusoo jeestay. Markaasaan idhi, Cali, Cali dhulku iska xarxariiqayaa, iima jeedo, ima arko. Waan fadhiistay, Cali hortiisaan soo fadhiistay, laabtaan geliyey. Ismalihii armuu ku dilaa, ismalihii armuu ku kala tuuraa, ismalihii armuu wax kugu dhuftaa, ismalihii. Cali shurufta kasoo uraysa iyo sida uu u eegyahay iyo uskaga saaran iyo qarmuunka jirkiisa kasoo uraya, qof bili-aadana uma adkaysan karayo, laakiin anugu qalbigiisaan galay.
Hey, dadka Nadiifina weydiinaya baartiyada hore daawada, markaas la fahmaysaa Nadiifo huista Nadiifo. Ku soco.
Waxaan galay qalbigiisa, laabtiisaan saa u galay, qalbigiisaan dareen jacaylka qaatay oo dee muddo iigu dambeysay. Cali 8 bilood ayaan la ah oo aan raadinay. 8 bilood Cali maryihii 8 bilood ka hor buu xidhan yahay. 8-daa bilood xabaalahaasu ku noolaa. 8-daa bilood garan maayo cunto meeshuu ka keeni jiro, cuntaba ma cuni jiro, waa kuwan waa kan lafaysa sursuro noqday. Biyo meeluu ka keensan jiray garan maayo. Uskaga iyo shiirka iyo ciidda iyo habaaska iyo buska iyo dhaska iyo waxa ka uraya uu adkeysan kari mayso. Orgigii Cali uraayo ayaad moodaa inaad agtiisa joogto.
Hee, dadka qaar sheekada dhinaca kale ka fahmaan. Cumaan sooti lagu aasay kulahaa, laguma aasin, sooti soo raacday markabka, sooti wadankii la keenay. Sheekooyinka si fiican u dhegeysta guys, markaa dhegeysanaysaan. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa Cali cabaar baan laabtiisa ku jiray, cabaar baan Cali laabtiisa ku jiray.
Cali laabtiisa markaan cabaar ku jiray waan soo kiciyey, waan soo kaxeeyey, way soo raacay, waan soo kaxeeyey. Qof inuu qof la socdo iyo inuu qof wado iyo inuu hadlayo iyo inuu sheekeynayo, in cid la hadlayso maba kala garanayaba. Indhahayga ilmo baa ka socota. Waan soo kaxeeyey, gacantaan hayaa, dadku way ila yaaban yihiin gabadhan ninkan waalan wada.
Hey guys, inta like ilowda Suulka like taps please iyo subscribe tina ha ilaabina.
Gacantaan hayaa.
Allah idin sharfo inta subscribe like saaraysa. Thank you guys. Dadkaa geesi lagu yahay. Ku soco Faadimo. Faadimo xilliga sheekada bilowda ma xasuutaan? Sheekadan waa sheeko aada u dheer. Waxaa bilowday 9:30 bay ahayd, haddana waa 12kii habeennimo. Subxaan Allah, Ilaahay codkiyo cimriga ha u dheereeyo. Wax kalan dhaha ma garanayo. U duceeyo hal mar Faadimana. Ku soco.
Aamiin huuna, adigana sidoo kale Royal. Deetana waxaa dhacday waan soo kaxeeyey, waa magaalada waan ka baxay oo dee saakay ahayd oo qubuuruhu markasta magaalada uma dhowa. Inta qubuuraha iyo magaalooyinku isku jiraan idinkuba waad ogtihiin. Marka aan lugeynayo in anigu baadi doonay afarta jiho ee magaalada, marba jiha aan ka baxayay, waxaan is lahaa inuu kaasoo horbaxo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood inaan magaalada ka baxo, heer aan gaadho miyada magaalada u dhow. Dhowr saacadood baan soo socday. Markaan xoogaa wado uu daalaba uu fadhiistaa, cabaar baan dul taagnaadaa intuu nasanayo. Anigu ma nasto, ma fadhiisto. Markuu cabaar fadhiyaa soo kiciya, inkeen Cali walaa soo kac, markaasuu isoo raaca. Suu kolba u fadhiisanayay, kolba u nasanayay, maqribkii maray ahayd baan magaalada soo galnay. Suuqii oo la xirayo ayaan suuqa qaybtii ugu soo sukaysay soo istaagay. Waxaan uga soo iibiyey macaws iyo shaadh, shoorti yar iyo garan ayaan uga soo iibiyey, kabo sandal aan uga iibiyey. Wuu cagacad yahay, kabo ma xidhna. Kabo sandal aan uga soo iibiyey. Cagihiisu say u eeg yihiin, korkiisu suu u eeg yahay, lugihiisu way qarqaraxsan yihiin, madhalooyin buu ku istaagay, ma dhagaxaan baa qarqarxiyey garan maayo. Way adkaadeen farihiisu. Waan ka soo kaxeeyey, hoteelkii aan deganaa ayaan keenay. Waxgaa ninka waalana u wadaa? Walaal, waa ninkaygii, waan la'aa, in badan baan la'aa. Armuu ku dilaa? Walaal, ima dilayo. Waan kaxeeyey, suuligaan geeyey. Suuligii markaan geeyey, maryihii bakaale adigu ka bixi.
Ya.
Bal maryihii uu xidhnaa kaale adigu ka bixi.
Inaa lilah.
Mar allaale markaan is iri maryada garankiisaa uga saar, ayuu gebigaygiiba saa ii qabto, iigu soo jeestay. Xagaad maryahayga u wadataa? Intii hore qofaan anigu iska wadu ahaa, markuu fadhiistana aan sugayey, markuu cabaar fadhiyo muddo 20 daqiiqaan israahdan masayna aan soo kicinayo, soo waday. Garankii markaan siri saa uga saar, intuu saa ii qabtay, xagaad maryahayga u wadaad iga qaawinaysaa? Markaasaan Cali oo walaal Cali, miyaadani garanayn? Cali waa anigii Cali Cabdulqaadir oo markuu isii daayo maryihiisa faraha ka qaaday uu isii daayo, markaan maryihiisa faraha ka qaaday isii daayo, qof iska qoyan weeyaan, iska qoyan halkaas ka taagan. Markaan maryadiisa u soo dhawaado garanka aan israahdo ama macawsta ka furna, gebigaygaba saasuu iigu soo haliilaya. Markii dambe aan isiri garankii saa u soo qaado, saa ka saar, saa uga saar, intuu i qabtay labadaas garab saa ii qabtay ayuu gidaarkii suuliga saa web igaga siiyey. Halkaa dhakadee dambe ayaan gidaarkii ku dhuftay. Gidaarka markaan dhakadii ku dhufanaya sii dawaqayay baa aniga miirayga dambeysay.
Ya.
Cabdilqaadir, gidaarka intuu labada garab saa ii qabtay buu gidaarkii iga dambeeyey ee suuliga madax madax saa gig igaga siiyey qaybta dambe. Laba jeer buu ii digo, igu yiri dharkayga ha taaban. Anna waxaan lahaa waa ninkaagii, waa Caligaagii, waad soo kaxaysatay, intaasoo dhan buu kula soo socday, hadduu wax ku yeelaya intaasuu wax ku yeeli lahaa. Maryahan ka bixiyo bal u maydh oo maryahan kale u geliyo, jirka kareem u mariyo, bal seexi baan islaaya oo cunto u door. Labadaas garab intuu isoo qabtay 8-daa bilooda isaguna uu xabaalaha dul fadhiyey, anna saasaan u wareegay. Cunto ma cunin, nafaqa ma haysto, tamar ma haysto, itaal ma hayo, awood ma hayo. Anigaaba iskay u dawaqayo dhiig la'aan ah.
Dhakhtar mata isma idhaahdo tagoo isa soo cabiro bal dhiigaaga iyo waxaaga. Labada garbood intuu saa ii qabtay ayuu gidaarka wuxuu igaga siiyey kadh. Gidaarka markuu igu dhuftay ee madaxa gacanta saa u saareen dawakhay ayaa aniga miyir igu dambeysay. Miyir ha igu dambaysee, Cali muxuu sii sameeyey intaa kadib? Aniga maxaa igu dhacay? Cali maxaa ku dhici doona? Mar labaad ma tegi doonaa? Ma isii dili doonaa? Part 5 baan u malaya ama 6 bay noqon doontaa iyo habeen dambe.
Part 7 waayeen. Halkaasa ku joojisay. Ma dheerta Faadimo ilaa intaa dhe.
Way dheertahay, way dheertahay, dhowr part oo kala hadhay.
Caawa waxaa bilowday. Caawa markaan kuuri, caawa waxaan rabay inaan dhameeyo, ilaa haddana waa dhammaan lahday. Sagaalkii barhkii bilowday, haddana waa 12kii habeenimo. Laakiin sheeko dhammaanaysa maaha. Sheekada waxaan u maleynayaa inankii waa kuusoo dhiibay miyaa lagu kala xawili talow?
Haa.
Adkaata. Okay.
Way
Guys, waxaa samaysaan sheekadii Shukriyo aan hadda gelaynaa. Markaa inta aan sheekadan daawo, waxaan u sheegay sheekadan waxaan ku qoraynaa Cali muxuu ku dambeeyey, Cali muxuu ku dambeeyey. Partiyada kale oo dhan oo soo daawan doontaa. Partigana haddaad daawatay, partiyada horena soo daawato, qasab bay kugu tahay, waayo sheekadan waa sheeko ku cimri qaadashana leh, inay hadda taagantiina macquul weliba. Marka Ilaahay ha u gargaaro dadkeena, Faadumana Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Sheekadii Shukri aan haddana gelaynaa, bal ka warrama sheekadii Shukri. Let's go guys, diyaar ma tihiin? Liveka le usoo wareega, sheekadii Shukri baa gelaynaa. Shukri haddaa sii deynaynaa.